Qofku hadduu dhaho madaahibta iyo khilaafkooda waxaas aniga ima quseeyaan ee waxaan ku dhaqmayaa Qur'aanka iyo sunnada, maxaad qofka ugu naseexayn lahayd?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dadka culimada ah ama cilmiga leh, culimadu waa qaybiyaan, laakiin hadda waxaan ka soo qaadanayaa qof waa qof mujtahid ah ee ijtihaadkiisu heerku doona ha gaarsiisnaado, oo awood u leh inuu axkaamta kala soo dhex baxo Qur'aanka iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo garanaya istinbaadka sida loo daliishado dalaa-isha, oo cilmiga usuulka ayaa ka mida culumta fuudeeya iyo culum kaloo fara badan. Heerka qofka hadduu gaaro, haddii isagu xaq buu u leeyahay, daliilku wuxuu ula muuqdo, ama Qur-aanka ha ahaado ama xadiiska Nebiga ha ahaaday calayhi salaatu wasalaam, oo saxiixa ah, inuu raaco. Ciddii fatwo weydiisana inuu daliilka uu ku qanacsan yahay inuu raajix yahay inuu markaa u fatwoodo waa u bannaantahay, ama Qur-aanka ama xadiiska Nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Amaa dadka sida dadkeenu u badan yahay, waxa mujtahidihii hadda inuu kuma jiraan, haddii la helana waa dhif iyo naadir. Qofkaas inuu yidhaahdo madhab ku dhaqmi maayo waa khaldan yahay. Qofkaasi waa inuu muqallid noqdaa, madhabka waddankaas uu joogo ka shaqaynaya waa inuu raacaa, culimada waddankaas joogta waa inuu, maxaan ku idhahda, fatwada ka qaataa, iyaga waa inuu la tashadaa. Way dhacdaa qof dhallinyaro ah waxoogaa intuu bartay odhanaya anigu daliil baan haysta, oo naftiisana laga yaabo inuu ku fidnoobo, dadkan oo ku fidmeeyo. Arrintaa waa in la joojiya. Xataa qofka culimada ah wixii nas ah waa la gartay oo aayad Qur-aan ah ama xadiis Nabiga ka sugnaatay u hayo calayhi salaatu wasalaam. Amaa wixii ijtihaad ah oo madaahibta ijtihaad ay isugu khilaafeen oo daliil cad aan lahayn, hadba qofka muftiga waxaa laga rabaa meesha uu joogo madhabka ka shaqeeya inuusan khilaafin. Maxaa yeele fitna imaanaysa, maxkamadii baa khalkhal gelaya, cibaadadii baa khalkhal gelaysa, waa inuusan khilaafin markaas. Amaa daliil cad hadduu haysto, waataan soo sheegnay, waa fatwoon karaa markaas. Laakiin dadka dhallinyarada ah iyo dadkeenu siday u badan yihiin, inuu yidhahdo anigu nas baan qabsanaya, meel daran buu ka dhacaya. Maxaa yeelay ma garan karo heer sida naskan loo daliishado. In badan dadka caamada ahi ma garan karaan. Wabillahi towfiiq.